Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka waran haddii aad dabaqa hoose degan tahay, cidda kaa sarraysa oo dabaqa sare deganna ay jin yihiin, muddo kadibna aad ogaatid, maxaad samayn lahayd? Qisadeenna maanta arrinka ayay ku saabsan tahay. Ka hor intaana qisada u gudagelin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yemen. Saaxiibta qisadani waxay leedahay, magacayga Saxar ayaa la dhahaa. Qisadan aniga igu dhacday aan idinkeeni ka sheekeynayo, qof ay hore ugu dhacday maan arag. Markaan dadka kala hadlo ima rumaystaan, xataa carruurtayda. Aniga waxaan ahay gabar reer leh, odaygaygu waxa uu ka shaqeeyaa dowladda. Annagu ma nihin qoys fuqaro ah, waxaan nahay qoysaska dhexdhexaadka ah. Xaaladeenna dabiici ayay ahayd. Markaan aniga guursaday kadib, Alle wuxuu nagu rasaaqay aniga iyo ninkayga carruur ayuu nagu rasaaqay, laakiin carruurtayda way sii badanaysay tiradooda, marba marka ka dambaysa way sii siyaadayeen. Gurigaan ku nool nahay guri iska yar ayuu ahaa, laakiin nolosheenna aad ayay u fiicneed, maadaama ciyaalkaygu sii siyaadayeen, sidoo kalena sii korayeen. Kuwa qaar waxay u baahnaayeen qolal firaaqa ah, maadaama waxbarashada dugsi sare qaarkood u gudbeen, qaar dugsi dhexe yihiin. Sidaasay tahayna qolalku ciriiri ayay nagu ahaayeen oo carruurta ma wada qaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah ninkayga ayaan waxaan ku yidhi, ninkaygu i dhegeyso, gurigan aad buu noogu yaryahay, waxaan u baahannahay gurigan guri ka weyn. Marka ayuu igu yidhi, xaaskayga i dhegeyso, aniga mushahar ma urursan, yacni mushaharkaan qaato idinka uun baan inagu biilayey, carruurta waxbarashadoodaad ku bixinayey, laakiin mushahar aan meel dhigtay aan hadda guri inagu iibin karo ma aan hayo. Waayahay, haddii aadan mushahar hayn maxaa inoo xalaa? Wuxuu yidhi, dhib male, waxaan isku dayayaa mushaharka aan qaato inaan isku filnaysiiyo, sidoo kalena guri kira ah lacagtiis aan xataa ku bixiyo, laakiin hadda xaaladuhu way iska adag yihiine, bal muddo ii kaadi ilaa 4 bilood, mushaharku si fiican ha isugu kay gaargaaro, ha isku ururo, markaa kadib ayaan guri kiraysanaynaa. Guri mushaharka biil ahaan aan inii siiyo, sidoo kalena aan ka bixin karo lacagtayda biilka kiradiisa ayaan raadsanaynaa. Waayo ayaan ku idhi. Muddadii ayaan iska sugay. 4 bilood kadib ayuu wuxuu igu yidhi xaaskayga, hadda waa caadi, guri waan kirayn karnaa, khalaas, marka inoo raadi bal guri nagu habboon, sidoo kale mushahar ahaana dee lacagtayda cadadkeeda waad garanaysaa, cadad ahaan aan bixin karo, sidoo kalena biilkiinana aan bixin karo. Waayahay baan ku idhi. Marka waxaan bilaabay inaan raadiyo guri nagu habboon. Saasay tahay guryo badan oo kira ayaan helay, laakiin guryahaas qaali buu ahaa, lacagtooda cirka ayay ahayd, odaygaygana kama bixi karayn, oo haddii guryaha kiradeeda uu bixiyo meesha waxaa ka baxaya biilka aan ku noolaan lahayn, sidoo kale carruurtayda waxbarashadooda ayaa meesha ka baxaysa, sababtoo ah mushaharkuu qaato intaasoo dhan ma kaafin karo odagaygu. Sidaas darteed aniga waxaan raadinayay guri jaban oo yacni masruuf ahaan odaygaygu intuu qaato haaf ka mid a ku bixin karo, haafka kalena biilka noo noqon karto. Markaas sidaan u raadinayay u raadinayay, markii dambe guri ayaan helay. Gurigaas oo yacni guri fiican ah, qiimihiisu iska jaban yahay, iska dhexdhexaad yahay. Markaa gurigaa markii la ii sheegay, ninkii iska lahaa baan u tegey. Walaal, waxaan rabaa guriga inaan kaa kiraysto. Wuxuu yidhi, waan kaa kiraynayaa, laakiin adiga lacagtaad ku raadinayso guriga kiradiisa waa qaybta hoose oo keliya, qaybta hoose ayaan kaa kiraynaya. Waayahay, qaybta hoose aan soo arko bal in carruurtayda ay ku filan tahay, qolol badan tahay, waad soo arki kartaa. Markaa qaybta ayuu geeyey, waan soo arkay. Waxaan arkay qolal fara badan inay leedahay, sidoo kale qolal waaweyn ay ku yaaliin. Markaa waxaan dareemay aniga iyo carruurtaydaba qaybta hoose inay nagu filan tahay. Waayahay baan ku idhi, waan ogolaaday. Ninkayga ayaan la hadlay, waxaan ku idhi, gurigaas ayaan inoo helay, lacagta kirada ah soo dir, waan iskaga bixinaynaa, waa guri qiimo jaban. Haye buu yidhi. Lacagta kirada ahaa buu soo diray, ninka ayaan siiyey. Maalintii labaadna waxaan go'aansanay inaan guriga usoo guurno. Halkan waa halka ay qisadaydu ka bilaabanayso. Markiiba alaabtiibaa gaari uu ninkaygu lahaa kusoo gurnay, alaabtii guriga oo dhan waan soo qaadnay. Guriga kaloo cusub aan u guurayno ayaan alaabta usoo rarnay. Gurigeenna hore aan ka guurnay isaga ruuxiisa sidaa kuma sii dayn, waan sii karaynay isagana si halkaas yacni dhaqaale nooga soo galo. Marka maadaama guriga u guurnay, alaabtii aan dhiganay, guriga ayaan iska joognay. Asbuucii ugu horreeyey yacni qof walbe raalli ayuu ka ahaa guriga, laakiin carruurtayda qaar ayaa waxay dhehaysay, hooyo, qolalka gurigan uma bogin. Marka ayaan ku dhahayay, markii hore hurdada waxa la qabsateen guriga hore aan kasoo guurnee, kan hurdadiisa waa iskala qabsan doontaane ee iskaga jooga. Mayo hooyo, sarqan iyo waxyaalaha ayaan ka maqalnaa. May, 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 iska daa, iska daaya, waa caadi, idinkaa la qabsan doona. Saasay tahay maalimihii hore xaalku sidaa dabiiciga ah ayuu iskaga socday, laakiin Arrinku waxay dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo iska hurda, yacni qolkayga, ayaan waxaan maqlay oohin, oohintaasoo qolkayga hortiisa ka yeeraysa, yacni qolka jiifka anigii odaygayga oohin ka yeeraysa bannaankeeda. Waan yaabay, oohinta iyo qaylada waa gabadhayda yareed aan dhalay. Gabadhayda yarna yacni keligeed ayaa walaasheed bay qol la seexataa, laakiin walaasheed ka weyneed waqtigaa way maqneed. Marka oohinteeda markaan maqlay, waxaan is iri gabadha maxaa ku dhacay, se wax u jiraan? Markiiba aniga waan soo kacay, kadibna ilbaabka ayaan furay, gabadhayda ayaan arkay. Waxaan ku idhi gabadhaydii maxaa kugu dhacay, maadan seexan, maxaad la ooynaysaa? Sidoo kale waxaan sii arkay gabadhayda yar timaheedu way furfuran yihiin, waxaad u malaysaa inuu qof furfuray. Markii hore seexanaysayna way u dabnaayeen. Waxaan ku idhi timahaaga maxaa furay, maxaadna la ooynaysaa? Waxay igu tiri hooyo, gabar ayaa nala joogta. Sidee baan ku idhi nala joogta, maxaa ka wadaa? Hooyo, qolkayga gabar yar ayaa igu soo gashay, gabadha ayaa timaha iga furfurtay, sidoo kale igu qaylqaylisay, wejigeedana aad ayuu cabsi badnaa, ilmo yar weeyaan. Marka aniga waxaan is idhi waxaa dhici karta rii ay ku riyootay intay madaxeeda iyadu furfurtay inay ismoodsiisay inuu qof kale ka furfuray. Waxaan ku idhi gabadhaydii waxyaalahan waxyaala iska dhaca, adigaa ismoodsiiyey, riyadaa ku aragtay baa dhici karta. Maya hooyo, qolka gabar yar ayaa nala joogta, ha baqin baa ku idhi, hadday saas tahay anigaa kula seexanaya. Hay bay tiri. Markaa gabadhayda ayaan la seexday. Markaan indhaha sidaa isku geliyay aan isiri waad gamaaday alleele, ayaan dareemay qof i riixaya. Yaab, aniga markiiba indhaha ayaan kala qaaday, dhinaca la iga riixaya ayaan eegay, waa dhinaca bidix, gabadhaydana dhinaca midig ayay hurudaa. Haddii ay gabadheeda yar i riixi lahayd, dee halkaasay iga hurudaaye, dhankaa kale ay iga riixi lahayd, laakiin dhanka ayaa iga riixaya. Aniga waan yaabay markaas, waxaan ku riixaya muxuu ahaa? Indhaha ayaan kala furay, dhinacyada ayaan si fiican u eegay, laakiin wax joogo ma jiraan. Sa darteed waxaan is iri balaayo ma jirtee, adaa bale ismoodsiinaya ee iska seexo. Hurdadii ayaan iskaga noqday. Markaan hurdadii ku noqday, sarqan ayaan dareemay, indhaha ayaan haddana kala furay. Markaan indhaha kala furay, waxaan arkay qolkan hurdo ilbaabkiisa gabar gudaha ku jirta. Waa ilbaabka qaybta gudaha ee laga furo bannaanka marka loo baxayo, gabar taagan. Gabadhaasi cabaayad cad ayay xiran tahay, dhankayga ayayna u soo jeedaa. Aniga waan eegay, markaa ayaan ku idhi haye, see wax u jiraan? Laakiin ayadu ilama hadlin. Aniga naxdin darteed gabadhii anigoo ku naxsan, walaal see ilbaabka kusoo gashay, maxaa ilbaabka kusoo furtay? Ayadiiba hal mar dhanka ilbaabkay aaday, ilbaabka may ka dhex baxday, may duushay, maqiiq bay noqotay, ma isbaabi'isay, ma hawey noqotay, ma garanayaba. Hal mar baan waayey. Marka aniga waan qayliyey, odaygayga ayaa hurdada ka soo kacay. Marka igu yidhi xaaskayga qolka ayaad ka qaylinaysaaye, maxaa kugu dhacay? Marka ayaan bilaabay inaan ku dhaho niyow xaaladaha ayaan la kulmayaa. Wuxuu igu yidhi idhegayso, shaydaanka iska naar oo iska seexo, waxaa laga yaabaa riyo xun inaad aragtay. Haa, way dhici kartaa riyaan ku idhi. Aniga ruuxayga riyo inaan arkay bay ila tahay. Isla markaasna waan iska seexday. Maalintii labaad markii la gaaray, xaaladihiina si caadi ay isaga socdeen. Salaaddii maqrib kadib, anigoo guriga iska jooga, odaygaygu shaqada ayuu iska aadaa, habeenkii xilli dambe ayuu ka yimaadaa, laakiin aniga ma shaqeeyo. Shaqadayda uun waa inaan carruurta cunto u kariyaa, hayaa, yani carruurtayda ayaan tarbiyaya. Sidaas darteed maqribkii kadib dhaqdhaqaaq ayaan ka dareemay jikada. Waan yaabay, maxaa ka dhaqdhaqaaqaya jikada? Markaan soo galay cidna ma joogto. Saasay tahay waxba kama soo qaadin. Maalinkii kale haddana yani arrinku iska caadi ayuu ahaa. Habeenkaa markaan seexanay wax dhibaataa lama kulmin. Maalinka kale subaxeedii markaan soo kacnay, arrimuhu iska caadi bay ahaayeen. Quraacdii baan sameeyey, carruurtaydaan siiyey, kadibna gurigii baan nadiifiyey. Marka galbihii markay ahayd qaxwe ayaan sameeyey. Waxaan bilaabay inaan carruurtayda isugu yeero. Wiilkayga yaraa ayaan u yeeray, gabdhahaygii xalwad ayaan sidoo kale yani odaygaygu soo iibiyey ayaan u googooyey, qaxwii baan ku siiyey. Dee waad garanaysaan qaxwo iyo xalwad wax iskaga macaan. Qaxwo waa kharaar yahay, xalwaduna way macaan tahay. Markii labadaa la isku cabo, dee macaan baa kasoo dhex baxaya, waayo shay kharaar iyo shay macaan ayaa isku soo baxa. Laakiin haddaan shaax macaan iyo xalwad isku cuno, dee waxba ii dhadhami maayo. Laba macaan dhadhan la'aan baa meesha ka soo baxaya. Waad aragtay shay haddaad sokorta ku badisid, shay kalena sokor ku dartid, mid baa dhadhan la'aan noqonaya, midna dhadhan buu yeelanaya. Marka labada waa la kala qaadaa, mid kharaar iyo mid macaan baa la isku daraa. Saas ay tahay, anagoo qaxwi markaan iskaga cabnay, jikada ayaan alaabta geeyey, xalwadii haafka soo haray jikada ayaan saaray. Waqtigaa maqrib ayaa la taagan yahay, salaadii ayaan bilaabay inaan iska tukto. Marka aan salaad soo tukaday kadib ayaan wiilkayga yaraa ordaya ay yimi. Hooyo, hooyo, hee wiilkayga maxaa dhacay? Hooyo, ma gabar baa ilbaabka ka furtay? May, kama furin. Hooyo, gabaraan aragoo qariib ah oo cabaayad cad xiran ayaa salaad guriga ku dhex tukanaysa. Waxaan ku idhi wiilkaygii malaha adiga ismoodsiiyey, kaale isoo tus baan ku idhi. Waayahay buu yidhi. Wuu isoo kaxeeyey, meesha ayuu keenay, laakiin cid joogtaba ma jirto. Marka ayaan ku yidhi aawa gabadhaa sheegaysid?
Wuxuu yidhi, "Hooyo, Ilaah baan ku dhaartay, xaggana ku tukanaysa, laakiin hadda ma joogtaan," ku idhi. "Maaqaa meelay aaday, malaha intay soo gashay ayay baxday. Iska daa," baan ku idhi, "carruurtaa kalaa dhici karta inay ilbaabka ka fureen." Kadibna uu qofkaasi weydiistay meeluu salaada ku tukado, kadibna ay dhaheen halkaa ku tuko. Laakiin carruurtii kale oo dhan waxay igu dhaheen, "Hooyo, cid aan ilbaabka ka furnay ma jirto." Waayo baan ku idhi, waxba ka soo qaadin arrinkaa, isaga ayaa ismoodsiiyey ayaa dhici karta. Saas ay tahay, marka aniga waxaan bilaabay inaan soo dhaqaaqo. Markaan jikada hormarayey, hoos ayaan jikada u eegay. Waxaan arkay jikadii alaabta oo dhan laisku dhex daadiyey. Sidoo kale xalwaddii aan meesha saaray haaf ka mid ah waa la cunay, haaf ka mid ahna waa la daadiyey, waa la jarjaray, dhulka ayaa lagu yaaciyey. Aniga naxdin, war xalwaddii tirada badneed yaa sidaa u galay? Carruurtayda ayaan u yeeray. "Haye carruuray, idinkaa jikada ku ciyaaray soo maahan?" Laakiin carruurtayda waxay ugu jawaabeen, "Maya hooyo, annagu jikada kuma ciyaarin." Mid kastoo ka mid ahna wuu ii dhaartay, "Maya hooyo, Ilaah bay ka tahay, annagu jika kuma ciyaarin." Haddaba yaa jikada ku ciyaaray? Markii ayaan idhi aan jikada hagaajino. Waxaan bilownay inaan jikadii hagaajino. Jikadii markaan hagaajiyey, arrinkaa waxba kama soo qaadin aniga, yacni arrin iska dabiciya ka soo qaaday. Sidaasay tahay, anigii carruurtaydu waan iska fadhinay meesha ayaan iska fadhinay, waan iska sheekaysanaynay. Annagoo iska sheekaysanayna ayaan anigu waxaan u baahday masquul. Markaa dhanka masqusha ayaan soo aaday. Anoo dhanka masqusha u socda ayaan waxaan dareemay qaybta sare laambad yar oo ka daaran. Markii aan dabaqan soo degaynay, xagga sare mugdi ayay ahayd, wax layr ah oo ku jiray oo ka daarnaa ma jirin. Waan yaabay. Waxaan isiri, idinka waad joogteen meeshan, intaad joogteenna cid soo degtay ma jirin, ee horey may cid u degneed? Ciddaasna layrka ma shidan jirin miyaa? Yacni arrimo badan ayaa igu soo dhacay. Saasay tahay, aniga musqushayda ayaan iska galay, xaajadeyda ayaan iska soo gutay. Markaan xaajada soo dhammaystay ayaan soo baxay. Waxaan isiri, bal cidda xalkaa joogta waa inaad ka war doontaa. Waxaa laga yaabaa jaarkaaga cusub inuu yahay ama jaarkaaga hore u degnaaye, bal waa inaad soo salaantaa. Kolba jaar cusub meesha kuma ogeyne. Marka waxaan bilaabay jaraanjarta inaan raaco. Qaybta sare ayaan fuulay. Markaan qaybta sare sidaa u fuulay, ilbaabka qaybta sare laga galay, ilbaabka ugu horreey iisoo baxay, ciyaal baa ka sarqamaya. Yacni ilbaabka qaybtaa sare ciyaal baa gudaha, yacni qaybtaa sare ku jira, way ciyaarayaan, way qilqilinayaan, way qosqoslayaan. Waan yaabay, waryaa way cidda halkaa ku jirta. Marka waxaan bilaabay inaan ku gargaraaco ilbaabka, gow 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 gow. Ilbaabka markaan ku gargaraacay, ciyaalka qosqoslayo ciyaarayay hal mar baa la aamusay. Hal mar buu jawi isbedelayba, jawi degan buu isku bedelay. Yacni qaybtii sare cid ka sarqamaysa maba jirtaba. Yaab buu Alla ii keenay. Mar labaad ayaan ku celiyey garaacitaankii, laakiin cid iga furaysa ma jirto. Mar saddexaad la igama furayo. Marka ayaan bilaabay inaan gadaal u jeesto, aan jaraanjarta ka dego, maadaama laiga furi waaye. Laakiin markaan jaraanjarta sidaa uga sii degayba, ilbaabka ayaa la furay. Markii ilbaabka sidaa loo furay, waxaa maqlay furitaanka ilbaabka. Gadaal ayaan soo eegay, waxaan arkay gabar inay ilbaabka taagan tahay. Gabadhaasna waa gabadha ilbaabka furtay. Cabaayad cad ayay xiran tahay. Marka aniga waxba kama soo qaadin, waxaan is idhi waa reer sii degnaa. Waxaan bilaabay inaan salaamo. Waxaana ku idhi, "Walaal, jaarkaaga cusub ayaan ahay, waxaan u imi inaan ku salaamo." Laakiin ayada way isoo eegaysaa, indhaheeda way igu soo taagaysaa, wax jawaabaana ima siinayso. Gebigaygaba gabadhaa markaan u dhowaaday, kulayl aan dabiici ahayn ayaan dareemay. Waxaad u malaysaa gabadhaa kulaylka ka soo baxaya in ay tahay dheri karkaraya. Saas darteeda aniga waan yaabay. Saasay tahay waan eega, waxaan ku yidhi, "Walaal, maad ila hadashid?" Laakiin ayadu ilama hadlayso. Marka ayaan isiri, malaha xilligaad ilbaabka ku garaacday waqti munaasab ah ma ahane, qofka dareemo xilligan habeenka layskuma garaaco, waa inaad kasoo tagtaa. Marka waxaan bilaabay inaan tartiib uga soo tago. Khalaas, meeshii waan kasoo degay, qaybtii aan degnaa ayaan imi, qolkayga ayaan iska galay. Arrinka waxba kama soo qaadin. Maalinka habeenka waxba iguma dhicin. Laakiin maalinkii labaad, maalinta labaad jimco ayay ahayd. Maadaama jimco ahayd, jimcaha casaradii annagu qaxway waxaasaa samaysanaa. Qaxway waxa ayaan sameeyey. Marka maadaama jaar aan ogahay xagga sare inay degan yihiin, ayagana qaxwo waa ugu talagalay. Qaxwo ayaan qaaday, carruurteeda ayaan ku yidhi, "Xagga sare geeya, ilbaabka ku garaaca, markay furto waxaa dhahdaan qaxwahan kaala nala qaxweeya, haddii kalena qaxwahan halkiina ku qaxweeya." Laakiin carruurteeda markay ilbaabka gargaraaceen, cid u jawaabaysa oo la hadlaysa ma jirin. Mid ka mid ah wiilasheeda ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Hooyo, annagoo xagga qaxwo waan geynay, laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto." Waxaan ku yidhi, "Dhegeyso wiilkayga, dhib male." Carruurteyda ayaan u yeeray. Waxaan ku yidhi, "Jaarkaa maa taqaanaa, ha aadinina, ha la hadlina, ka aamusa. Sababto ayagu way naga aamuseen, anagu waa inaan ka aamusnaa. Ha la hadlinina, jaaraan dabiici ahaynba weye, nalaba hadli maaya, nala sheekaysan maaya, wax nala cuni maaya, faraha ka qaadaan," ku idhi. Waayahay ayay dhaheen. Carruurtiina dee amarkayga ayay qaateen. Markaa annagoo hawsheena iska wadanay, gurigaan iska joognay. Laakiin maqribkii markii la gaaray, codad ayaan ka maqlayay xagga sare.
Xagga sare codad maadaama ka maqlayay, aniga waxba kama soo qaadin. Ha qaylqayliyeen baa ku idhi, ayaga xaq u leh xaggaa degane, aniga qaybta hoose ayaan deganahay. Aniga hawshayda ayaan iska watay, cashadii ayaan kariyey, carruurtayda ayaan cashadii siiyey. Kadibna waxaan bilaabay weelka inaan uruuriyo anigay gabadhayda. Jikadii ayaan weelka la galay. Gabadhayda ayaa tiri, "Hooyo, aan kula dhaqay." Mehe la dhaqan baa kur, waxba aniga ku filane. Weelka ayaan bilaabay anoo dhaqaya. Marka jikadu waxaa jirta daaqad ay leedahay. Daaqadaasu aad bay u yar tahay, daaqadaas way furneed, daaqadaasu dhanka guriga ayay u jeedaa. Marka anoo weelka dhaqaya ayaa hal mar ishayda waxay ku dhacday daaqadda. Waxaan arkay gabar wejigeedu nooc kale yahay, indhaheedu indho aan dabiici ahayn leh, sidoo kale aniga isoo eegaysa, qoslaysa. Waan fahmi waayey waxay ula jeedo. "War maxaad ula jeedaa?" baan ku idhi, "Maxaad saa u samaynaysaa?" Laakiin ayadu iima jawaabayso. Anigay bay cabsi gelisay. Markiiba aniga waxaan bilaabay daaqadii inaaba iska xiro gebi ahaan, laakiin cabsidii waqtigan ma bilaaban. Waan shaqadii markaan iska dhameeyey, habeenkii waan iska seexday, odaygaygu iska yimi, isaguna iska seexday. Laakiin markii la gaaray habeenkii bartamihiisii ayaa cabsidu bilaabatay. Anigoo iska hurda ayaan waxaan maqlay kubad la ciyaarayo. Kubadda waxaa lagu ciyaarayaa barandada guriga, yacni guriga gudihiisa meel waxaa jirta baranda camal ah oo dhuuban oo la dhex galo, kadibna qolol ay ku dhex yaaleen. Halka ayaa kubadda lagu ciyaaraya. Waa inta jikada iyo qolalka aan degannahay u dhexaysa. Kubad ayaa lagu ciyaarayaa, ciyaal ayaana qoslaya, soo tuur, yacni hadallo nooc noocaas camal ayaan ka maqlayaa, laakiin hadalladooda aniga ma fahmayo. Marka ayaan waxaan is iri, waa maxay ciyaalka xilligan oo dee habeen bar ah kubadda ciyaaraya? Waan soo kacay, waxaan bilaabay inaan ilbaabka furo. Markaan ilbaabka sidaa usoo furay, banaanka ayaan usoo baxay, laakiin waxbaba ma aragba. Kubad keliya ayaan arkay barandada dhex taalla, yacni meeshaas kubad dhex taalla ayaan arkay, laakiin cid joogta ma jirto. Saasay tahay, anigoo yaaban ayaan qosol waxaan ka maqlay dhanka jikada. Marka dhanka jikada ayaan u dhaqaaqay. Dhanka jikada markaan u dhaqaaqay waan eegay, mise cid ku jirta ma jirto. Haddana waan soo baxay, waxaan dareemay qaybta sare inay codad ka yeerayaan. Qaybtii sare ayaan isri aad, laakiin haddana codadka ayaan ka maqlay isla jikada. Jikada dhankeeda ayaan usoo noqday. Waxaan arkay gabar buuran oo cabaayad xiran. Gabadhaasi jikada haraagi yaallay, cuntadii haraaga oo yaallay bay daldalaysaa. Waxa iska cayisho buuratay weeyaba. Waan yaabay, waxaan ku yidhi, "Adi maxaad samaynaysaa? Qayb ayaad degantihiine, qaybtiina maad ku ekaataan? Maxaa xaggan ku keenay? Maxaad xilligan nooga nixinaysaa, nooga kicinaysaa hurdada? Hurdo fiican baa ku jirnay." Laakiin ayadu ilaa maba hadlinba, iima jawaabayso. Aniga markaa way iga xanaajisay. Marka ayaan hadal kulul ku hadlay. "Nala hadal," baan ku niri, "maxaad nooga aamusan tahay?" Laakiin ayadu iimaba jawaabinba, tartiib ayay u socotay, xagga sare ayay fuushay. Anigana kama daba harini, waa ka daba fuulay. Markii xagga sare maraysay, ilbaabka ayay iska furtay, laakiin ilbaabka wixii ka dambeeyey waa mugdi. Mugdiga ayay dhex gashay. Anigana kama daba harini, waa ka daba dhex galay. Laakiin hal mar ayaan waayay xaggay qabatay. Madaaqaday ka baxday, moqol kale ayay gashay, kolba waan waayey. Markii aan waayey, meeshu mugdi ayay ahayd, wax walba iga qarsoomeen. Aniga waan iska soo tegey. Anigoo xagga qolkayga usoo socda ayaan waxaan arkay bisad. Bisadaasi way qaylinaysaa, indha cascasna way leedahay. Aniga markaa waa naxay. Bisadan yacni guriga kuma ogeyn. Dee qoyskaas hadday bisad haystaan, xaggaa deriska xaggaa deganna dee qaybtooda ku haysan lahaayeen. Bisaddu igama cararayso. Hus baan ku idhi, ma dhaqaaqayso. Hal mar intay igu soo booday ayay i xagatay. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan qayliyo. Kadibna ninkayga oo qolkii jiifka hurda ayaa soo kacay, ilbaabka ayuu furay. "Xaaskayga, maxaa kugu dhacay?" Markaa ayaa dhankiisa u cararay. Wuxuu yidhi, "See waxu jiraan?" Markaa waxaan bilaabay inaan mawduucii oo dhan uga sheekeeyo. Aan ku dhaho, saas iyo saas ayaa dhacday, anoo hurda caawa saasaa dhacday. Markaa waxaa uga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi, "Xaaskaygii, waxaa adaa ismoodsiiyey, aayad kursi akhriso, adkaar akhriso." Waayay baan ku idhi. Markaa aniga adkaar baan akhristay, waan iska seexday. Markaan iska seexday, maalintii kale markii la gaaray, hawlahayga ayaan iska watay, waxba kama soo qaadin. Laakiin xagtintii yareedoo igu oleed way baaba'dayba. Yani waxaad u malaysaa bisadaas inay xagtin igu dhiginba. Marka aniga shaki baa weli igu jira, laakiin ilaa hadda arrimaha socda xaqiiqadooda kama warhayo. Saasay tahay, maalintii labaad markii la gaaray, aniga waxaan ku dadaalaya adkaarta, qur'aan akhriska, yani waxyaalahan ismoodsiinayo inaan iska saaro ayaan rabay. Sababta waxaan oo dhan waxay la tahay waxaa indhahayga u sawirmaya camal. Xaqiiqada dhabta ah ma garanayo, xaaladda ku jiro ma ogi. Muddo 3 bilood ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Adkaartaas iyo salaadaas iyo qur-aanka ku dadaalayay, xoogga saarayay. Waxyaala dhibaa markaa wixii ka dambeeyey lama kulmayn. 3 bilood kadib arrimo la yaab leh ayaa dhacay. Anoo maalin maalmaha ka mid ah, anigoo nadiifinaya guriga, qol aan weli carruurtaydu degin, qolkaas yacni qolalkii intay naga tira bateen ayaa qolkaa iska xiran oo kaydii waxyaalaha inaan dhigano ayaan ugu talagalnay. Qolkaa marka intaa soo degnay guriga saa uma nadiifin jirin.
Marka uriyo waxyaalahaas ayaan ka dareemay. Waxaan bilaabay qolka inaan nadiifiyo. Qolka ayaan galay, anigoo nadiifinaya ayaan waxaan arkay ur qarmuun inay qolka kasoo urayso. Waan yaabay, urkan waa maxay? Laakiin anigoo hawsha iska wada ayaa waxaan arkay gabar qolka soo gelaysa. Gabadhaasi cabaayad cad ayay xiran tahay. Markaan gabadha arkay dee waxaan xasuustay qaybta sare wax cabaayada cadcad xiran baaba degnaaba. Marka ayaan waxaan ku yidhi, dhegeyso gabaray, yacni qaybtan annagaa deganaysay wax u jiraan. Haddii aad rabtid bannaanka inaad u baxdid, yacni ilbaabka bannaanka looga baxo waad garanaysaa, laakiin qaybteenna inaad qolkayga igu soo geshid wax baad ii sheegaysaa mise arrin baad igala hadlaysaa? Waxay bilowday inay igu qosasho. Waxay igu tiri, dhegeyso, ha iga xanaajinin, annagaa dabaqa degnayn, idinka ayaa noogu yimi, marka muhiimaddu waa inaad idinku ka guurtaan. Mawduuca aniga waan fahmi waayey, waan xanaaqay. Waxaan ku yidhi, see uga guurnaa guriga? Annagaa degane, akhlaaqda ilaali, qayb baa kuu kiraysan, annagana qayb baa noo kiraysan. Markaa gabadhii ayadoo indha cascas igu soo eegaysa ayay tagtay, laakiin anigana indhaha ku gubay, uma nixin. Odaygayga ayaa yimi. Markuu odaygayga yimi habeenkaa waxaan bilaabay inaan arrinka la wadaago. Waxaan ku idhi, arrinka jaarkaygu ma wanaagsana. Maxaad ula jeedaa buu ila yidhi. Waxaan ku idhi, jaarkayga waxay dhaheen annagaa halakan degane, idinka waa inaad nooga guurtaan. Wuxuu yidhi, jaarkee ula jeedaa? Yacni ma jaarka noo dhow oo dabaqa ku dhegsan baa oo bannaanka degan miyaa? May, may, ma jaarka ulama jeedo, jaarka degan qaybta sare ee guriga, yacni dabaqan aan deganahay qaybtiisa sare jaarka degan. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, gabarayse waxu jiraan, adiga Ilaahay xus, baryahan tacbaan ayaad u eeg tahay, sababtoo ah yacni jaarka aad sheegaysa ilaa hadda ma fahmin. Waxaan ku yidhi, qaybta sare ayay degan yihiin. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maskaxdaadu ma fiyooba miya? Waxaan ku yidhi, maskaxdaydu way fiyowdahay, waa miir qabaa, see wax u jiraan xaaji? Wuxuu igu yidhi, qaybtaas sare cid deganba ma jirtee, maxaa u leedahay jaar baa degan? Waxaan ku yidhi, marka see macquul arrinkan ku noqon kartaa? Sababtoo ah maalin walba maqribka kadib codod ayaan ka maqlaa. Waa maxay cododka aan ka maqlayo? Sidoo kale waxaan ku arkay gabar cabaayad cad xiran, mid buuran baa ku arkay, mid kaloo caata aan ku arkay, sidoo kale laambad laga daaray ayaan ku arkay. Ninkaygiyow, waxaasoo dhan hadda ma waxaad leedahay waxba kama jiraan? Wuxuu igu yidhi, i dhegeyso, qaybtaa hadda waxaad leedahay cid baa degan soo maahan? Haa, waaya, anigii adiga waan israacaynaa, waan soo eegaynaa. Marka waan eegay, wax laambadoo ka daaran ma jirto, qaybtaa weydiisan tahay. Toosh ayaan soo qaatay, inakeen baa ku yidhi oo soo tusay cidda degane. Haye buu yidhi. Aniga isaga waan soo raacnay, qaybta ayaan soo fuulnay. Markaan qaybta sare soo fuulnay, ilbaabka ayaan gargaraacay, laakiin ilbaabka cidna ma furayso. Marka ayuu igu yidhi, ilbaabka maxaad u gargaraacaysaaba? Meesha laga furo qabo, fur. Meesha laga furo ayaan qabtay, wayba iska ballaqnaa. Markaasaa meesha laga furo u qabtay, ilbaabku ii furmay, gudaha ayaan u galnay. Haye buu yidhi, xaggee reerku degan yihiin? Qolalka ayaan furfurnay. Qolalkii markaan galnay, laakiin cid ku jirtaba ma jirto, yacni qof qolalkaa ku jira ma jiro. Ninkayga ayaa igu yidhi, haye gabare, waxaad leedahay soo maahan waa la degan yahay, waad aragtaa cid degan ma jirto. Maya, malaha way guureen. Hadday guureen waan arki lahayn, adiga maskaxdaada waxbaa ka dhex hadlaya, ilaa hadda kuma fahmin. Ee xaaskayga i dhegeyso, aniga waxaan oo dhan waan dareemayaa oo waxaad adigu ismoodsiinaysid. Salaadaha ma ilaalisid miyaa? May, waan ilaaliyaa. Marka gabarey mid dhegeyso, waxaa dhici karta shaydaan baa khayaali ku tusay, khayaali kuu sawiray. Adkaarta, qur'aan akhriska, salaada ku dadaal, waxaasoo dhan khayr bay iska noqonayaan, way iska hagaagayaan. Nasashadana badso, daal badan baa kaa muuqda, waan dareensanahay, hurdo badan ma seexatid bay ila tahay. Waxaan ku yidhi, baryahan hurdo si fiican uma helo, waxyaalahaas ayaan mararka qaarkood arkaa. Wuxuu yidhi, waayahay, waayahay, adkaartaada ku dadaal. Waxaan ku idhi, waayahay, laakiin waxaan u malaynaya xaggaa maadaamay dad caadi a degnayn, jinniye ayaa degan bay ila tahay. War jinniye ma degnee, shaydaanka iska naar, belaha u cane, adkaarta adkayso. Haye baan ku idhi. Marka odaygayga yacni hadalladan u sheego oo dhan ima rumaysan. Saasay tahay, aniga waxaa ku guda jiray maadaama gurigu sidaa ahaa, sabab aan kaga tago gurigan inaan helo, waayo waxaan dareemay markan gurigan xaalkiisu inaysan sahlanayn. Waxaan ogaaday gurigan yacni inay qarumo kala degan yihiin qaybtaa sare. Saas darteedna hanjabaadna waan haystaa, waxaa liigu yidhi guriga idinkaa soo dega, iskaga guura. Laakiin odaygay ayaan ku idhi, guriga naguma habboonee, aan ka guurno. Wuxuu yidhi, aniga guri kale ma iibin karo, way iga jajaban tahay. Sidoo kale guri kale oo kira ah waqtigan sidaa ku helno way adag tahaye, mar kale ayaan raadinayna, hadda inaga daa, xaaladu ma qumanee. Waayahay baan ku idhi. Markaan gurigii waan ku khasbanaaday inaan sii degnaado. Mar kasta ashyaal la yaab leh ayaan la kulmayey. Gabadha jiniyadda aheyd mararka qaarkood waan arkayey, mar jikada igaga hor imaanaysay, habeenadii marmarba qolkayga igu imaanaysay. Aniga ayay i dhibaysaa, bal ninkayga ma dhibayso? See wax u jiraan? Aniga waan yaabay. Laakiin markii dambe ninkayga waxaa ku khasbay inaan guriga ka tagno, sababta dhacdooyinkan gurigan gudihiisa igaga dhacaya aniga waan u adkaysan waayey. Sidaas darteed guri kale oo kira ayaan helnay. Gurigaasi laakiin Guri wuxuu ahaa qayb ah, ma ahayn sida dabaqan oo kale dhowr qaybood ah. Aniga wixii waqtiga ka dambe waxa go'aan ku qaatay guri qayb qayb ah oo mar hore laga guuray inaanan degin. Sidoo kale waxaan ogaaday ninka guriga naga kireeyey inuu guriga dhaxal ahaan u helay uu lahaan jiray awowgiis. Marka sidaa darteed guriga cusub ayaan u guurnay. Markaan guriga cusub aan u guuray, wixii aan la kulmi jiro oo dhan, gabadhii aan arki jiray, codadka aan maqli jiray, carruurta ciyaaraysay, wixii oo dhan marka ayaa igu dambeysay. Xaaladayda dabiici ayay kusoo noqotay. Hurdo fiican ayaan ka helaya xataa guriga. Kaa kale markaan joogay hurdada rafaad baan ka maray, habeenkii baa lay kicinaya, sarqan baa maqlay, waa booday. Laakiin marakan xaalkaygu caadi buu noqday. Hadda si dabiiciya ayaan ugu noolahay gurigaas. Laakiin saasay tahay, dhacdada aniga igu dhacday markaan cid walba uga sheekeeyo ima rumaystaan. Waxay dhahaan malaha riyooyin aad adigu ismoodsiisay weeye. Xataa carruurtaydu way i rumaysan waayeen markay waaweynaadeen. Sidoo kale ninkayga xataa wuxuu dhahaa waxaas yacni waa waxaa adigu niyadaada ka keensatay. Yacni arrinkan cid iga rumaysata ma aysan jirin. Laakiin saasay tahay, tani dhibaato aniga isoo gaartay ayay ahayd. Waqtigaasna xilligii igu cabsida badneed ayay ahayd. Marka idinka ahaan waxaan iniga digayaa saaxiibayaal inaad iska ilaalisaan oo aydan iska degin guryaha mar hore laga guuro qadiimiga ah. Sababtoo guryaha laga guuray oo kale badanaa meelaha laga guuray, meelaha wasakhda badan, meelaha badanaa jimanka ayaa jecel, way degaan. Marka iska ilaaliya meelahaas oo kale. Gurigaad iska kireysanaysaan iska hubiya, guri noocma ah weeye, qaabkiisa dadka ka wareyso, waxyaalo badan ka ogaada si aysan inugu dhicin tan aniga igu dhacdo kale. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka badneed ee cabsida lahayd ee ku dhacday gabadhii Saxar ahayd. Waxaan u malaynayaa qisadan wax badan inaad ka faa'iideen, inay xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee channelka oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.